Jira dhabar xanuun oo markuu Ramadaanka dhammaado uu yimaado. Marmar waxaa keena nafaqa qaarkood inay jirkaada ka maqan yihiin. Marmar waxaa keena culeys badan inaad yeelanayso oo cayil uu imaanayo habeenkii, cuntada markii la cuno aan la soconayn oo la dhaqaaqayn ayaa jira. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga aan la joogo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadirna la joogo, waxaan rabaa inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Alla waxaad tabanayso, haddii dhalmadii ay tahay, hadday lafaha yihiin, hadday qalitaano kala nuuca, HDO, ICU baa meel ka maqneen, caloosha wax lagu fiiriyo, makiinada lagu fiiriyo way taallaa, xagga dambe makiinada lagu fiiriyo way taallaa, dhiigkarka wax 24 saac lagu cabiro ayaa jira, wadnaha 24 saacadood wax lagu cabiro. Adig wax alla waxaad danaynayso waad ka helaysaa cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkaas idinkaa idin furnay. Soomaalida khaasatan halkan degan meel kastaba ka yimaadaan ayaan u furnay, ogaada. Intaas markaan ka baxo, caawo waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhabarka. Dhabar xanuun fara badan hadda bacda Ramadaan, hadda gabagabaa lagu jiraa, Ramadaanka maalmihiis ugu dambeeya ayaa hadda lagu jiraa. Waxaa jira dhabar xanuun oo markuu Ramadaanka dhammaado uu yimaado. Marmar waxaa keena nafaqa qaarkood inay jirkaada ka maqan yihiin. Marmar waxaa keena culeys badan inaad yeelanayso oo cayil uu imaanayo habeenkii, cuntada markii la cuno aan la soconayn oo la dhaqaaqayn ayaa jira. Marka waxaan leeyahay kolley kolley alxamdulilah, Ramadaanka si fiican uu noogu dhammaanayaa. Waqtiga labadii maalmood ugu dambeysaan ku jirnaa. Ilaahay mataqaan sanadkan sanadkiisa annagoo caafimaad qabno, barwaaqay bashbasha Allah nagu gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay dhabar xanuun laba nuucno u kala baxaa. Mid waxaa la yidhahdaa rheumatism, kaas waxba kama qaban kartid, daawadiisa waa abadiyan. Midna waxaa la yidhahdaa osteoarthritis ama arthritis oo keeni kara culeyska. Culeyskaas maaragtay oo bilow bisha barakeysan ee Ramadaan aad wax loo cuno habeenkii oo la dhaqaaqina uu iska yaryahay. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo, mataqaanaa dhabar xanuunkaas wax fiican maaha. Haddii dhabar xanuunkaas osteoarthritis-ka uu kuu yahay ama hadduu yahay rheumatismka haddii aad qabto, labadaba waxqabad bay leeyihiin. Ilaah baa waxqabad iskale. Marka ugu horeyso waxaa jira daawooyin, cirbadooyinaa jira loogu talagalay khaas ah oo loogu talagalay dhabarkaas iyo jilbaha iyo mataqaan simanka iyo mataqaan loogu talagalay ayaa jira. Cirbadahaas haddii aad qaadato 5 maalmood, 6 maalmood, wax badan baa kaa degaya. Haddii ka bacdi daawada aad qaadatana kaba dhammaatayba, arrintaada waa fiicnaanaysaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadka ha lagu dadaalo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.